Ururada bulshada rayidka ayaa ka hor yimid magacaabistii guddiga golaha adeega garsoorka ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir uu ku tilmaamay sharci darro ansixinta golaha adeega garsoorka. Waa kan Rijaal Cabdi oo inoo faahfaahiya.
Isku tagga ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa ka horyimid magacaabista guddiga golaha adeega garsoorka oo Khamiistii ay magacaabeen golaha wasiirada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee horey golaha shacabka ay kalsoonida ugala laabteen. War-saxaafadeed ka soo baxay isku tagga ururada bulshada rayidka ah ayaa lagu sheegay in golaha xukuumaddii dhacday aysan awood u lahayn inay magacaabid sameeyaan, islamarkaana wixii ay magacaabaan uu sharci darro yahay, maadaama iyaga laftigooda aysan haysan sharciyad ay wax ku magacaabi karaan kaliya marka laga reebo in ay yihiin sihayaal xukuumadda soo socota xilka ku sii simaya. Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sharci darro ku tilmaamay dhismaha hay'adda batroolka Soomaaliya oo maalmo ka hor ay magacaabeen golaha xukuumadda, iyagoo sheegay in golaha xukuumadda ee xilka sii haya uu degdeg badan ka muuqdo marka la eego, iyagoo weliba lagu wado in xukuumad cusub iyo ra'iisul wasaare dalka loo soo magacaabo. Bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay ku baaqeen magacaabidda golaha adeega garsoorka iyo hay'adda batroolka iyo guddiyada kale ee dalka inay muhiim tahay in loo dhaafo xukuumadda soo socota, islamarkaana ay jiraan caqabado badan oo ka taagan dhismaha hay'adahaasi oo ay xilligan aysan ka fiirsan golaha xilka sii haya ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in wax walba oo ku saabsan guddiyada oo ay magacaabaan golahan ay noqon karaan kuwo sharci darro ah oo dalka ka leexinaya hanaankii lagu talagalay. Dhanka kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa sharci darro ku tilmaamay xubnaha xukuumaddii dhacday ay ansixiyeen ee golaha adeega garsoorka Khamiistii, isagoo xisbigu sheegay in xubnahaas ay yihiin kuwo xilka sii haya oo kaliya, laakiin aysan lahayn awood arrintaasi ay ku sameyn karaan. Xisbiga Wadajir ayaa sheegay in golaha wasiirada xilka sii haya ay ku tunteen sharciga dalka, islamarkaana wax walba oo tillaabo oo ay qaadaan ay tahay mid sharci darro ah marka laga reebo awoodda dastuurka uu siinayo oo ah inay yihiin kaliya sii hayaal. Warka ayaa sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay ilaalinta sharciga iyo sidoo kale kala dambeynta dastuurka uu farayo hay'adaha dowladda. Xukuumad haysata kalsoonida baarlamaanka ayaa awood u leh inay soo jeediyaan dhismaha hay'adda adeega garsoorka. Waa tillaabo kale oo si ula kac ah rajiimka talada haya oo ugu tuntay dastuurka iyo shuruucda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Wadajir. Xisbiga Wadajir waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si gaar ah golaha xukuumadda ee xilka sii haya ay u tixraacaan dastuurka dalka, islamarkaana ay ilaaliyaan qodobka 109aad faqradiisa labaad xarafka F oo xisbigu uu sheegay in dhammaanba ay ku xusan yihiin dhismaha hay'adda golaha adeega garsoorka sharcigii soo baxay sanadkii 2014-kii.
Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddiga farsamada ee ka tashan doona hanaanka doorashooyinka xubnaha uga soo aaday maamulka Galmudug. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay in xubnahan ay ku biiri doonaan kuwii horay ay usoo magacaabeen maamulada kale ee dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu yiri markii uu arkay qodobka 50aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markii uu tixgeliyey qodobka shanaad ee warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ee madaxda federaalka iyo xubnaha waa iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, qodobkaas oo farayay in la magacaabo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si ay uga soo tala bixiyaan hanaanka doorashooyinka dalka. Sidaas darteed, madaxweynaha Galmudug waxa uu magacaabay xubnaha ku matali doona guddigaasi dowlad goboleedka Galmudug oo kale ah Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, Kamaal Daahir Xasan Guutaale Oo ah agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, guddoomiyihii xisbiga Wadajir, musharax Galmudug mar uu isku soo sharaxay iyo la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa horey usoo magacaabay xubnahan ku matalaya ka tala bixinta doorashooyinka, waa xubnaha doorashooyinka hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo la filayo in bartamaha bishan Agost ee maanta bilowga ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, sidoo kalena caasimadu ah maamulka Galmudug, uu ku dhex mari doono dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, iyadoo siyaasiyiinta qaarna ay kasii digayaan fashil ku yimaada shirkaas oo lagu wado 15-ka Agost inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay hanaanka beesha caalamka ay uga falcelisay kalsooni kala noqoshadii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku sameeyeen xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in ay waxa uu gaashaanka u daruuray eedeymaha kasoo yeeraysa beesha caalamka. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ay macno ahaan uu ka dhigan tahay mid la macno waa mid aan macno buuran ku sameysneyn, maadaama uu joogo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo horey usoo magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre, islamarkaana mid cusub uu soo magacaabayo, taas oo uu ku sheegay in ay weli dowladdu ay lugo adag ay ku taagan tahay. Cabdinuur ayaa sidoo kale sheegay in beesha caalamka laga filayay in ay qayb ka noqoto dhismaha hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, balse aanan marnaba laga sugaynin in ay ku mashquusho xukuumad kalsoonida lagala laabtay, midaas oo uu kusii xoojinayo mowqifkii xukuumadda ee ku aadanaa hanjabaadaha beesha caalamka. Waxa uu yidhi Cabdinuur Maxamed Axmed, weli beesha caalamka waa ay u furan tahay in ay Soomaaliya kala qayb qaadato dhismaha hay-adaha dowladda oo ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga ah ee guddiga ay golaha wasiirada magacaabeen. Marka waxaan beesha caalamka ka filaynaa in ay garab istaagto dhismaha hay-adaha dastuuriga ah, balse kama sugayno in ay xilka qaadis ama xukuumad la kala eryay macno weyn noogu yeelaan, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada. Hadalkiisan waxa uu imaanayaa iyada oo beesha caalamku ay meel adag iska taagtay qorshaha Villa Soomaaliya oo la rumaysan yahay in ay ka dambeyso xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii Kheyre, waa ra-iisul wasaarihii xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay ee Xasan Cali Kheyre, oo si adag uga hor yimid in madaxweyne Farmaajo loo sameeyo muddo kororsi ay ka digeen inta badan saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xilligan ay yaraatay cabsidii laga qabay fatahaadda webiga inuu ka sameeyo magaaladaasi. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Hiiraan oo halkaasi gaaray ayaa sheegay in xilligan ay yaraatay cabsidii laga qabay fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyne. Xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Dheere oo ka mid ah xildhibaanada gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay yaraatay cabsidii badneed ee laga qabay webiga in uu fatahaad sameeyay magaalada, amnigeedana la isku halleyn karo. Waxa uu sheegay in biyihii webiga ee markii hore soo buux dhaafiyey cabsida badan laga qabay ee hadda dib ugu laabteen, guddigii loo xilsaaray arrimaha fatahaadana ay shaqo fiican qabteen.
Howlo kaleentaan u imiday, laakiin walilaahi alxamdu ciid ay igu soo gashay. Waxaan arkaa magaalada Beledweyne inuu amni iyo khayr badan uu ka jiro. Xalay waxaan jiifa aniga madaxtooyada oo gobolka bannaankan uga soo baxay wakhti habeennimadii ah, saasoo kaleentana salaadda subaxeed kadib iyo intaan o dhan waan iska wareegayn. Wax dhiba magaalada ma ka jiraan. Mushkiladda jirta waxaa waye cabsiyaa ka jirtay. Saaki waxaan soo fiiriyey Webiga oo cabsi badan laga qabay inay fatahaadii ku timaado, biyaha hadda way laabteen, alxamdulilah. Guddigii fatahadaha loogu talagalay ee Hirshabeelle ahaan loo dhisay ama gobolkan loo dhisayna way shaqay ku jiraan. Waxaan Ilahay ka rajaynaya inay ay mar kale arrintan soo dhicin. Airboortka dhibaatadiisa way taagan tahay. Ma raba inaan arrin badan oo kaleento siyaasadeed ka hadlo. Waxaan Ilahay ka rajaynaya ciidan ciideeda kale gobolkan saan si ka fiican inaan ku gaarno.
Dhowr jeer oo hore ayaa webiga Shabeelle magaalada Beledweyne waxa uu ka sameeyey fatahaad saameyn ku yeelatay dadka, duunyada iyo dalagyadii beeraha kasoo go'i lahaa.
Biyihii ka horay roobkii ka da'ayay dhowaanahan magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay dadka ganacsatada ah. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa uu ku wargalay warbixintana soo jeedinaya.
Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho dadka iyo gaadiidka way ka caagan yihiin iyo shacabka, sababtuna waa dowladda oo xanibtay. Halka waddooyinka kale ee soo haray kuwo ka mid ah roobka xagaaga ee da'aya oo ku hore oo la micna dhigay waddooyinka aan kasoo sheekeeyay. Marka laga yimaado gaadiidka BLK ee shacabka oo ku dhib qaba maridda, waxaa sidoo kale dhib ku qaba ganacsatada oo saameyn uu ku yeeshay biyaha roobka ganacsigooda. Shacabka magaalada Muqdisho oo raba si ay u gaaraan gediga kale ee waddada ay taagan yihiin si ay uga soo adeegtaan meherada ganacsi ay rabaan inay gaaraan ayaa dib iskaga laabta badankood biyaha dartood. Mid ka mid ah ganacsatada dukaanleyda ayaa waxa uu sheegayaa in saameyn dhaqaale uu ku yeeshay biyaha tuban ganacsigiisa meel sidaasi aan ugu fogeyn.
Haddii aan ka hadalno horta aniga waxaan ka mid ahay ganacsatada ku dhaqan degmada Xamarweyne. Haddii aan ka hadalno, dhibaato weyn aan ku qabnaa roobabka da'ayo, sababtoo ah laamiyadu waa buuxsameen, marshabiyadii ma leh, meele biyo ka baxaan ma leh. Marka dadka meele kuu soo marayaan ma leh aa wax ka gadi lahayd. Marka dhib weyn aan ku qabnaa taas, sababtoo ah waxay noo keeni kartaa hoos ku dhac dhaqaale ay keenaysaa, sababtoo ah qofki wax kaa gadanaya meel kuu soo mar ma leh. Dhibaatada ugu badan marka waxa waaye, waxaan codsanaynaa in noola suubiyo meelo ay biyaha ay ka baxaan ama marshabiyeedyaal. Aniga waxaa ka ganacsadaa meel oo dukaana ii furan oo bagaash ah. Marka bagaashki maxaa gadnaawo alaabi markaa soo bixin dhahno, sababtoo ah roobab badanaa socdo, haddana meel dadka kuu soo maraan ma leh. Dadka markay waxaa helaysaa markaa heshid ganacsigu kordha, markaa dad meel ay kuu soo maraan leh, dadka badeecadda kaa gadanaya meel ay kuu soo maraan ma leh. Marka taas dhibaato weyn aan ku qabnaa, zaa'id 50% adi hoos u dhacday, sababtoo ah dadka meel ay kuu soo marayaan ma leh. Xilli roobaa baa lagu jiraa xagaay ah, marka qofka waddooyinkiina haddana waa dayactir la'aan waaye.
Ma ahan kaliya ganacsatada meheradaha ganacsi leh saameynta biyaha roobka uu ku yeeshay ganacsigooda, xitaa waxa uu ku yeeshay saameyn ganacsi garab raratada oo alaabaha wareejiya qaarkood degmo ka degmo iskaga gudba.
Aniga waxaan ka mid ahay dadka ganacsatada oo garab raratada ah oo dharaa wareejiya. Marka roobabkan maalmahan oo xagaaga horta dhibaa ku qabnaa, sababtoo ah meel adigoo kuu dhow mise qof hal dhinacaas camal kaaga yeeraayo waxaa maraysaa waddo kaloo koraa maraysaa roobabka da'aya awgood. Marka taas dhibaa ku qabnaa. Dowladda waxaan ka codsan lahayn in oo naloo dhiso meelo oo mishibeero oo biyaha ay ku shubmaan. Taas dhibaa ku qabnaa. Anaaba arkaybo dhar mar maalin laxdaasa mar dhar iga wasaqeeyeen. Marka dhibaa ku qabnaa midaas roobabkan da'ayo. Marka waxaa codsan lahayn in naloo dhiso mishibeero.
Ganacsatada ayaa waxay codsanayaan in la sameeyo godad biyaha ay maraan si ganacsigooda uu u hagaagsanaado.
Waa mahadsan tahay Maxamed Bootaan Yuusuf oo warbixintaas soo jeedinaya. Maalintii labaad ee Ciidul Adxaa ayaa maanta laga ciidayaa Soomaaliya iyo dalalka kale ee muslimiinta, iyadoo maalintii shalay ahayd adduunka oo dhan dalalka muslimiinta ah ay oogeen salaada Ciidul Adxaa. Waxa ay dadka muslimiinta ah isugu marxabeeyeen ciidda Carafo, iyadoo oo ehelada iyo qaraabada ay isku marxabeeyeen, iyadoo midba midka kale uu si kalgacayl xabadku u gelinayay. Waxaa xusid mudan in qaar ka mid ah dadka ay guryaha ay isku booqanayeen. Soomaaliya marka la joogana, si gaar ah Muqdisho, waxaa shalay ka da'ayay roob, iyadoo dadka intooda badan aysan fursad badan u helin in ay eheladooda salaan ugu tagaan. Ha yeeshee maanta oo aan jawigu qeybta hore aysan u muuqanin mid roobaad ah, ayay suuragal tahay haddii uusan roob da'in in dadku waa si weyn Ay isku booqdaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Ciid al Adxa al Mubaarak dadku ay yihiin inta badan kuwo hilibaysanaya. Waanaga intaa guud ahaan, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Aad ku mahadsantiin la socodkii dhegeysiga warkayaga. Ciddii warkeena uu seego mar kale waxay ka heli karaan bogga internetka aan ku leenahay, radiorisala.com. Ciid wanaagsan.